Waxaan leeyahay dadka diaspora joogo, waa horta kow kuwa Maraykanka joogo, waxaan leeyahay gabadhan Ilhaan yaanay soo noqonin. Ilhaan maanta waa inay ka codaysaa, waa ina u codaysaa inanta Ciraaqiyadda, inanta reer Ciraaqi Islaamka ah, taa Muslimka haddaa la yidhaah u codeeyaan leenahay. Iyo inaga xigtay, taa inaga xigaan leeyahay.
Ilhaan Cumar waxa uu ku haystaa Faysal Cali Dhurwaa ama Fuusto Faaruqa hadalkan oo gilgilay xilligii uu socday kiiska badda uu saxiixay Muuse Biixi.
Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka
Haddaba barnaamijkeenna ku fogaan mayno. Muxuu ka bedeli karaa hadduu dhaho dadka halkaas joogow, mataqaanaaye, waxaa doorataan gabadha Falastiiniyadda ah doorta, ee Carabiyadda ah doorta, Ilhaan ka codeeya, waa inaynan soo noqon? Muxuu ka bedeli doonaa? Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaana u gudbin Ilhaan Cumar taageeradii ay siisay Soomaalida xilligii halista badnaa ee Etoobiya ay uga adkaatay in markaasi Qaramada Midoobey iyo Maraykankaba ay marsiistaan kiiskii in loogu hiliyo oo dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu tunwen yahay ay ku taageeraan, qofkii horta hor istaagay oo Soomaaliya guusha usoo hoyisay oo aan harsan oo aan hoyan oo ballan ku qaaday in inta iyada Koongareeska ku jirto in aysan dhaqan geli doonin waxaasi, shacabka Soomaaliyeedna aanan lagu xadgudbi doonin, iyadoo oo markaasi difaacaysa danaha Soomaaliya. Fariintaasna si cad oo aan ka gambasho lahayn heer ay khatar ku gashay oo ay kooxo cunsuriyiina ku dacweeyeen oo ay dhaheen naagtan iyadoo oo u dhaaratay danaha Maraykanka ayay waxay doonaysaa danaha wadankii ay ka soo jeeday inay difaacdo, balse way ka galgalatay dhammaanba eedeymahaasi. Haddaba Ilhaan waa ay ka adkaatay Itoobiyaanka, way uga adkaatay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ameerikaba, iyadoo markaasina sharciyadeeda iyo aqoonteeda iyo khibradeedaba adeegsanaysa. Taasi waxay keentay in albaabadii laga soo xiro cid walba oo ka soo jeeda maamulka Somaliland ee tagtay halkaasi ama cariga Maraykanka booqatay. Horay Ilhaan Cumar waxay kelmad adag u isticmaashay raggii la socday Muuse Biixi ee xilli tegay Maraykanka. Waxaan malaynaya inay sanadkii 2022 ahayd bilowgiisii, xilligaas oo Ilhaan ay tiri xataa waxaan aqoon weynay waxa ay ku hadlayaan dadkan ama luuqadda diblomaasiyadeed ay isticmaalayaan, taas oo ka caraysiisay Muuse Biixi oo afkana abuur ka sii daayay. Adigu arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa lagu haystaa Ilhaan Cumar, waana kana Faysal Cali Dhurwaa oo xilligan ka hadli doona, markaasina habaaraya oo leh wayna ciqaabtay gabadhaas, meel walba naga soo xirtay, ha laga codeeyo. Waxaan si idinla wadaagi doonaa haddii xataa Soomaalida oo aan ognahay markaasi cadiifadeeda qabaa'ilka ay isku tagaan oo isdhahaan Ilhaan wax ka qaada, maxay ka qaadi doonaan? Su-aashaas waan ka jawaabi doonaa, balse intaan u gudbin ila daawada.
Waxaan leeyahay dadka diaspora joogo, waa horta kow kuwa Maraykanka joogo, waxaan leeyahay gabadhan Ilhaan yaanay soo noqonin. Ilhaan maanta waa inay ka codaysaa, waa ina u codaysaa inanta Ciraaqiyadda, inanta reer Ciraaqi Islaamka ah, taa Muslimka haddaa la yidhaah u codeeyaan leenahay. Iyo inaga xigtay, taa inaga xigaan leeyahay.
Markay halkaasi joogto qodobkaas, su-aashaas aan usoo laabtay aan ka jawaabo. Horta Ilhaan Cumar dadka u codeeya ee kursigan ku soo saara Soomaalidu waxay ka tahay 10%. 90-ga kale ama 90% waa dadka kale ee madowga ah ee muslimiinta ku sugan dalkaasi Maraykanka. Waxayna ku kasbatay shakhsiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo waxqabadkeeda, iyadoo oo muddo dheer u doodaysay xaquuqda madowga iyo muslimiinta dalkaasi ku sugan, gaar ahaan qadiyadii Falastiin, iyada oo har iyo habeenba aan ka nasan oo markaasi la dagaalamaysay xisbiyada cunsuriyiinta ah. Innagoo og in Soomaalidu dad cadiifadeed tahay, haddana beesha ay ka soo jeeday Ilhaan ee Daarood, haddii qabiil indho qabiil lagu eego, maadaama aan ognahay cadiifadda meesha taalla, waxa ay ka yihiin bulshada Maraykanka ama Soomaalida halkaasi ku sugan 90%. 10-ka kale ama shanta kale ee soo hadhay waa Soomaalida kale ee Hawiye iyo Isaaq iyo isugu jira. Markay waxba soo kordhin mayaan, xataa haddii ay indho qabiil ku egaan oo ay isku tagaan oo xataa Hawiye ay duubsadaan, hal xabo kama qaadi karaan, kamana bedeli karaan. Horta taas waa inay ogaadaan, waana in loo geeyo oo Faysal Horor Ama Faysal Madaxyaro ama Faysal Faaruq lala wadaago xogtan in 0.5 uu ka yahay Maraykanka oo uuna waxba ka bedeli karin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee halkaasi ku suganna Daaroodku uu 90% yahay. Faysal Cali Ruwaaye dadka uu leeyahay ka qaada meeshana oo isku dayay marar badan ah u suurtageli weydayna inay 0.5 yihiin. Horta taas u sheega. Marka laga soo tago gudaha Soomaalida, 90-gii kale ee Soomaalidii kale, dadkii kale ee madow iyo qoomiyadaha kale iyo iisheeg dadkii muslimiinta ahayd baa soo hadhay. Ilhaan dadnimadeeday ku kasbatay, ku kasbada dadnimadiina kuna noqda aqalka Koongareeska. Iyadoo gabar ah bay tagtay, maxayna ku kasbatay? Dadnimadeeda. Waxay ilaalisay shuruucihii Maraykanka u yaalay, shuruucdii muslimiinta iyo shuruucdii madowgaba. Sida aan wada ognahay, Ilhaan waxay ku soo caanbaxday una doodi jirtay xuquuqda dadka madowga ah, gaar ahaan ninkii madowga ahaa ee ay la doodaysay xuquuqdiisa ee lahaa "I can't breathe", ee neefsan waayey, askarigu tunka cagta kaga qabtay. Iyadoo Ilhaan dadkii ka soo muuqday ee adduunku uu la yaab ku noqotay in gabadhan Soomaaliyeed taariikhda gashay. Marka waxaan leenahay, qabyaalad yaan loo awrkacsan. Haddii ay qabiil noqoto, Ilhaan lagama xaniyo badinayo. Qabyaaladayna noogu badisaa. Soomaalinimadiina ama idinla tahay amaad ku joogtaan meesha oo soomaalinimadiina wax ku noqotaan oo diirkiina madow iimaansataan. Haddii aad se laakiinse dhaqan xumadii Soomaaliya iyo qabyaaladii aad la tagtaan, wallee Ilhaan inaynaan qabyaalad uga badinayne iyaday ugu badisaa. Hadalkaas halkaas waynu isla fahnay. Waxaan leenahay cayayaanka yaryar, war waxaa la ilaalinaya waa futadiinnii, waxaa la ilaalinaya waa gabdhihiinnii, waxaa la ilaalinaya waa masiirkiinnii. 60 milyan oo gaajo hayso ma ogolin inay deegaanka cag soo dhigaan. Idinkoo laba tuulo Soomaaliya ka dega, inaad Soomaalida kale ciil aad u qabtaan, aad Amxaaradda burta uga gashaan oo aad dhahdaan Irir Somaalaan nahay, aad dhahdaan waxaan nahay lafti nagaa baan nahay, laydinka yeeli mayo. Tunka iyo dhagaha laydinku dhigaya, banaankeena laydin tuuraya. Iimaansada tuulooyinkiina. Waxba badaha Soomaaliya ha isku turinina, waxba mataqaanaayay ha u boodinina halkan. Wabilaahi towfiiq. Ilhaan Cumarna waxaan leenahay, dadaalkaaga halkaasi ka sii wad. Shuruurshuur iyo looma ooyaan iyo dad 0.5 ka ah Maraykanka waxba kaama bedeli karaan. Wabilaahi towfiiq.
Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay.